Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee warbaahinta Xidigaha Tube. Hadal uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku weeraray beesha Habargidir aadna uu uga canaantay ayaa dood xooggan abuuray, lagana cabsi qabo in xaalad siyaasadeed loo bedelo, iyadoo dad badan ay ku kala qaybsameen in ra-iisul wasaaraha uu ku saxnaa in Habargidir iyo Soomaali oo dhan si aan gabasho lahayn loola hadlo, runta loo sheego, dowladnimada iyo nidaamkeeda la xasuusiyo, alakacabsiga la xasuusiyo, bani aadanimada la xasuusiyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hadalkan muxuu ku mutaysan karaa? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Xamse Cabdi Barre, dadkii dhahaya marxuum oo hadda leh Xamse seeftiisa galka ayuu kala baxay, wax uu dhowranayana ma laha. Cid kasta oo xukuumaddiisa u aragta inay jilicsan tahayna wuxuu doonayaa inuu awood tuso. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ayaynu ku leenahay. Waa Talaado, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 21-ka bisha May 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa shalay uu jeediyey mid ka mid ah khudbadihii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee uu jeediyey tan iyo markii uu qabtay xilka ra-iisul wasaarenimo ee Soomaaliya. Shir ku saabsan kobcinta garaadka iyo waxyaabo la mid ah ayuu ra-iisul wasaaraha ka furay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, daawadayaal, waxaa looga bartay in dadku ay yidhaahdaan ninkan waa nacamleeye, ninkan waa kabaqaad, ninkan waa marxuum, ma aha nin matalaad rasmi ah u muujin kara reerka uu ka soo jeedo, maadaama dowladda ay qabiil ku dhisan tahay. Xamse Cabdi Barre shalay khudbadiisa wuxuu ku soo daray heerka laga taagan yahay dowladnimada 2024-ka, isagoo sheegay Soomaali in meeshii lugaha lagu socon lahaa madaxa ay ku socdaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, daawadayaal, wuxuu ummadda Soomaaliyeed u sheegay in waddo qardajeexa in lagu socdo ay macquul ahayn oo highway loo baahan yahay dowladnimada in la geeyo, 2024-kana la marayo maxkamadihii dowladda Soomaaliya ay lahayd oo aysan lahayn beesha caalamka, go'aanadii ay ridaan qabiil kasta, maaha Habargidir, qabiil kasta qofkooda marka la xukumo banaanbaxay sameeyaan, baraha bulshaday ka hadlaan, warbaahintay ka hadlaan, iyaga oo leh cadaalad darro ayaan tirsanaynaa. Waa sax, Soomaalidu way kala shakiyeen, Soomaalidu is-aaminaadoodii hoos ayay u dhacday, daawadayaal. Waxaana caddeyn kuugu filan nidaamka siyaasadda Soomaaliya ee qaabka ay ku dhisan tahay. Maanta hal dowlad goboleed haddii wasiirada wax laga bedelo, qoysas badan ayaa qaylinaya. Hal dowlad goboleed haddii madaxweyne la doorto, qoysas Soomaaliyeed ayaa qaylinaya iyo qabiilo Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed nidaamkii dowladnimada wuxuu noqday sadbursi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hadalkiisa wuxuu si toosa ugu socday marka dhinac loo fiiriyo beesha Habargidir, oo uu ra-iisul wasaaraha ku yidhi maxkamadaha xukunka ay rideen mala fulin karo, taasi ma shaqaynayso. Maxkamadda xukunka ay fulisayna waa fulayaa, midka ay ka tagtayna waa laga tegayaa. Taasi oo ra-iisul wasaaraha dadku ay ku eedeeyeen in ciyaar TikTok uu noqday oo Facebookley uu noqday oo uu mayg la qaatay beel Soomaaliyeed. Arrintan waxa ay keentay, daawadayaal, odayaal, siyaasiyiin, ganacsato ka soo jeeda beesha Habargidir inay ka caroodeen sida ra-iisul wasaaraha uu u karbaashay beeshooda, ayna ra-iisul wasaaraha u gudbiyeen cabasho ku saabsan inuu raaligelin ka bixiyo beesha Habargidir iyo sida babliga ah ee uu weerarka ugu soo qaaday. Waxay yidhaahdeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, anaga sharaf iyo karaamaan ku haynaa, xukuumaddaada inaad adigu timaado kaalin weyn ayay ka qaateen siyaasiyiinteena. Maanta inaad mayg nala qaadato waxaan kaa filayna ma aha. Maanta Soomaali oo dhan intooda badan Habargidir naceeb ayaa ka muuqda ayay leeyihiin. Kiiska Sayid Cali, anaga Sayid Cali waan ka sabri karnaa, dad isaga ka waaweyn aan ka sabarnay, dadka sharaf badnaa aan ka sabarnay, dadka maamuus badnaa ayaan ka sawirnay. Sidaa daraaddeed Xamsow inaad adigu noo soo raacdo dadkii waxay leeyihiin waxaan qaadan karna maaha. Inkastoo aan la garanayn dadka sida gaar ahaaneed u neceb beesha Habargidir, haddana waa beel Soomaaliyeed oo marka dadkooda ay hadlaan ereygan ay adeegsadaan oo dhaha Habargidir naceeb ayaa jira. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya cadaadis ayaa saaran oo arrintan ku saabsan, laakiin ra-iisul wasaaraha go'aan ayuu gaaray oo ah in khudbad mar uu jeediyey dib uusan uga hadli doonin oo uu kasii socon doono. Xamse Cabdi Barrena uu doonayo in xukuumaddiisa awood ay adeegsato oo ay shaqayso oo ay hore u socoto, cidna aysan baryin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si aan gabasho lahayn wuxuu u sheegay, daawadayaal, inuu aaminsan yahay in la joogo xilligii dowladnimada feer iyo faralaab Soomaalida lagu bari lahaa, sababtoo ah qabiil kasta, qoys kasta wuxuu rabaa.
Qaabka iyago ay doonayaan dowladda inay u shaqayso, haddii ay u shaqayn weysana in meesha lagu kala tegayo. Soomaaliya markaan fiirino daawadayaal, 2024-ka saqiir ayaa la jarjarayaa oo aana qabiil loo jarjarayaa. 2024-ka nin madaxa ka xanuunsan oo caan ah weliba, qof ma aha hadda madaxa ka xanuunsaday ma aha ama maskaxda ka xanuunsaday, waa qof caan ah oo deegaankiisa jooga ayaa haween ay dilayaan. Rag ma aha, ma aha dadka dagaalyahanada ahaa, dad kale ma aha, haween ayaa dilaya oo muuqaal ayaa laga duubaya, ashahaado ayaa la leeyahay, laba rakac duka ayaa la leeyahay. Soomaaliya 2024-ka meeshaas ayay maraysaa. Soomaaliya 2024-ka waxa ay maraysaa in dowladdii lagu eedeynayo dhul dadweyne inay qaadanayso, in dowladdii lagu eedeynayo qabuuro inay faaganayso, in dowladdii lagu eedeynayo in MCH dad masaakiin ay ku jiraan ay katarabiil gelisay oo ay burburisay suuq ku yaalla Muqdisho Argentiin lagu magacaabo degmada Kaaraan ka tirsan, inay dowladdii burburisay, in dowladda wax ay u aabeyeelayso haba yaraatee aysan jirin. Markaad xaaladan qiimayso daawade, waxaa kuu soo baxaysa in Soomaalida aysan dowladnimo u bislayn. Soomaalida waxaad moodaa in gumaystihii iyo wixii uu ku sameeyey Soomaaliya taariikhda markaad dib u fiiriso wax badan laga been sheegay. Qoys kasta waa boqortooyo, qoys kasta iyagaa la dagaalamay gumaystaha, qoys qoys ka liita ma jiro, waa sax. Laakiin haddana taariikhda Soomaaliya markaad dib u fiiriso, beenta lagu soo daray taariikhda Soomaaliya ee lagu naqshadeeyey ayaa aad u badan. Marka waxay taas keenaysaa in qoys kasta iyo qabiil kasta uu isna isku dayo inuu ka been sheego wixii rasmiga ahaa ee jiray, dagaaladii dhacay, gumaystihii qaabkii loola dagaalamay, meelihii lagula dagaalamay, meelihii laga soo dhoweeyey, wixii oo dhan waa isku dhex qasan yihiin. Daawadayaal, qabiilkii iyo diinta islaamka qabiilka ayaa ku xoogan Soomaaliya. Qofka maanta Nabi Maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee baraha bulshada ka aflagaadeeya ama diinta islaamka baraha bulshada ka aflagaadeeya, dadaa qabiil ku difaacaya. Laakiin maanta haddii qof mas-uul ah oo caana aad wax ka sheegto, Facebooka waxaa ku qorto, waa lagu garaacaya ama waa lagu dilayaa ama waa lagu soo hanjabaya ama ugu yaraan qalqala lagu gelinaya oo ka saar muuqaalkaasoo lagu leeyahay. Marka waxay ku tusaysaa heerka diinta laga taagan yahay iyo heerka qabyaaladda laga taagan yahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sidii bini aadam ayaan kiskis usoo noolaanaynaa oo tartiib tartiiban usoo noolaanaynaa marka uu dhahayo, dadka waxay ka dhigteen wax oo drama ah oo riwaayaday ka dhigteen, laakiin inaysan riwaayad ahayn ayaa xaqiiq ah. Dadka Soomaaliyeed qaar badan oo ka mid a bahalo ayay noqdeen. Looma naxayo qofka. Qofaa dhintay hadday maqlaan ma argagaxayaan. Qofaa sharci darro lagu xiray haddii la dhaho ma argagaxayaan. Qofaa sharci darro lagu xukumay oo maxkamad la geeyay haddii la dhaho kama naxayaan. Laakiin qofkaas maalinka qabiilkiisa qof ah meesha la geeyo oo cadaalad darrada uu dhadhamiyo ayuu leeyahay Soomaaliya cadaalad kama jirto. Marka haddii kitaabka Ilaahay aan loo laaban oo Ilaahay aan laga cabsan, salaadaha masaajidadu way buuxaan, kitaabada waa la dhageysanayaa, qof kasta aayadda Qur-aanka Kariimka kor ka akhrinaya oo wuu tafsiiraya, laakiin ku dhaqankii ayaa ka maqan. Culammadii way hadlaan 24 sac, culammadii ayaaba qabiil qabiil u kala baxay meelaha qaar oo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel, firqa hebelaa tahay iyo firqa hebelaa tahay laisku haystaa. Marka Soomaaliya xaaladda ay ku jirto Ilaah baa og. Ilaahay dalka horta ha badbaadiyo, dadkan ha badbaadiyo, laakiin adiga shakhsi ahaantaada iyo aniga shakhsi ahaanteyda aan iska bilowno salaadaha, aan ku dadaalno, Ilaahay aan barino, alla kacabsiga haddii aad ku dadaasho wax walbay ku hagaagayaan. Dalkan aan u duceyno, dalkan musiiba haysata, dalkan cadaalad darro xoogana ka jirta, dalkan dhibaata meel walba uga timaaday, dalkan duulaana lagu yahay. Ilaahay subxaana watacaala cabsidiisa in looga bixi karo iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka oo laisku xukmo wax ahayna ma jirto. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobayaa. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono. Nabadgelyo.